بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Minhaajka ee uu qoray Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi ee fiqiga islaamiga. Darsigeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaa la yidhaha waqafka ayaan ka hadlaynaa. Waqafka xagga luqada waxaa lagu yidhaha alxabsu, yacnaa wax la xabaaso oo la joojiyo. Waxaa lamid ah wa yuraadifuhu altasbiilu waltaxbiis, yacnaa labada tasbiil, sabala iyo xabasa, iyaguna waxay la mid yihiin tasbiil iyo taxbiis, iyagana waqafka ayay muraadif u yihiin. Oo saddexdaa maado, alwaqf watasbiil wataxbiis, waa isku mid, ficilkooduna uu noqonaya waqafa, xabasa iyo sabala. Saddexda waa isku macno, wuu waqfay un weeye macnaheedu. Waxaana fiican awqafa haddii la yidhaha waa luqa laga wanaagsan yahay. Axbasa ayaa ka faseexo badan min xabasa, ka faseexo badan sida lasoo naqliyey. Laakiin xabsiga in xabasa la yidhaha ayaa kusoo aroortay axaadiidta oo saxiixa ah. Xagga isdilaaxa fuqahada ama sharciga waxaa tidhahdaba waxaa lagu yidhaahdaa waqaf xabsu maalin yumkinu lintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi biqadci tasarufi fii raqabatihi calaa masrafin mubaaxin. Intaas baa lagu yidhaha xabsu maalin, maal oo la joojiyo, maalka oo yumkinu lintifaacu bihi, in lagu intifaaco ay suurtagal tahay, maca baqaa'i caynihi, isaga oo cayntiisii ay joogto, yani manaaficdiisa lagu intifaaco isagoo cayntiisii, yani lafihiisii ay joogaan, biqadci tasarufi, iyadoo tasarufkii laga jarayo, fii raqabatihi, raqabadiisa, yani qoortiisa aan lagu tasarufi karin, la beecin karin, la hibeyn karin, saas oo kale. Calaa masrafin mubaaxin, calaa masrafin yani meella waa in loo iilo, mubaaxin oo bannaan, sida fuqaradoo kale, sida maaragtay culimadoo kale, sida madaarista oo kale, calaa masrafin mubaaxa. Intaas ayaa lagu yidhaha xagga istilaaxa fuqaha fiqiga. Haddaba waxaa asal u ah, masale walba daliil bay leedahay, laakiin asal ahaan waxaa daliil u ah qowluhu tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Yacna biriga oo kaamilka ma gaadhaysaan xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, mimaa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin. Markuu Abu Dalxa radiallaahu canhu, saxaabigii la odhan jiray, uu maqlay aayadda, baadara ilaa waqfi axabi amwaalihi ilayhi, xoolihiisa kii uu ugu jeclaa waqafkiisu u degdegay. Bayruxa la odhan jiray, xadiiqo oo mashhuur ah oo Bayruxa la odhan jiray. Marka aayaddaa waa asal. Waxaa kale oo asala xadiidkii Saxiixulmuslim: idaa maata almuslimu inqadaca camaluhu ila min halaath: sadaqatun jaariya aw cilmun yuntafacu bihi ow waladun saalixun yadcuu lah. Saalixana muslim baa looga jeeda. Idaa maata almuslimu inqadaca camaluhu, muslimku markuu dhintay camalkiisu wuu gooy. Camalka waxaa laga wadaa thawaabkii camalka. Ilaa min halaatin, ilan kol hadday naftu ka baxday shaqa dambe uu qabanayo ma jirto, laakiin inqadaca camaluhu waxaa laga wadaa inqadaca thawaaba camalihi ayaa go-aya. Ilaa min halaatin, saddex mooyeen. Saddex iyaga ajrigoodu ma go-ayo. Sadaqatun jaariya, sadaqo oo qulqulaysa, jaariya oo socota, waa waqafka yacni sadaqatun jaariya, aw cilmun yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaaco oo dad uu baray oo deedna dadkii ay sii wadeen, oo waladun saalixun, walad muslima, yadcuu lahu, oo u soo duceeyey. Marka culimadu sadaqada meeshaa ku jirtay, sadaqatun jaariya, waxay ku xambaareen waqafka, oo wasiyada iyo mayna ku xambaarin ee waxay ku xambaareen waqafka. Waxaa kale oo asala, hadda labaynu sheegnay, lan tanaalu bira aayadda, xadiidkii Saxiix Muslimin hadda akrinay, iyo wa waqfu Cumara radia allahu canhu, Cumar bin Khadaab waqafkiisii, ardan asaabahaa bikhaybara biamrihi sala allahu calayhi wasalam. Dhul uu Khaybare ka helay Cumar ayuu nabiga amarkiisa ayuu ku waqfay calayhi salaatu wasalaam. Wa sharada fiiha shuruudan, shuruud buuna shardiyey Cumar bin Khadaab, minha annahu laa yubaacu asluha walaa yuurahu walaa yuhabu, wa ana man waliyaha.
Yaakulu minha bilmacruuf aw yutcimu sadiiqan gayra mutamawilin fiihi. Rawaahu sheekhaan, Bukhaari iyo Muslim baa wari. Yacni dhul ayuu waqfay. Shuruudduu shardiyay waxaa ka mid ahaa annahu laa yubaacu asluhaa, asalkiisa inaan la gadaynin. Marka asalkii maxaa baxay? Yani midhaha aad ka gurato oo kale ka, laakiin asalkii lama gadayo. Walaa yuurahu, inaan la dhexlaynin. Walaa yuuhabu, inaan qof la siin karin dhulkaa isaga ah, yani dhulkaa beerta. Wa ana man waliyaha yaakulu minha bilmacruuf, qofkii mas-uul ka noqdana wuu cunayaa si sharciga waafaqsan. Ow yutcimu sadiiqan, ama wuxuu quudinayaa saaxiibkii, hayra mutamawilin fiihi, isagoon kaydsanaynin, kayd aan ka dhiganaynin. Waxaa la yidhaha waa awalu waqfin fi lislaam, waqafkii islaamka dhexdhece ugu horreeyey waqafka Cumar binu Khadaab ayuu ahaa. Laakiin waxaa la yidhi waxaa nabiga waqafkiisa ayaa ka horreeyay calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa la yidhi nabigu wuxuu waqfay amwaala Makhayriiq, nin la odhan jiray Makhayriiq, allatii awsaa biha lahu fi sanati athaalitha. Yani ninkaas oo nin asalkiisa yahuudi ahaa oo muslimay ayaa deedna maalkiisii wuxuu u dardaarmay nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu sii dhimanayay. Nabiguna markaasuu deedna sadaqa ka dhigay oo waqfay. Kaasaa marka yaa qaarkood ay leeyihiin yaa ka horreeyay. Jaabir waxaa laga sheegay inuu yidhi: maa baqiya axadun min asxaabi nnabiyi sala allahu calayhi wasalama lahu maqdiratun, qof asxaabtii nabiga ka mida oo awoodaa ma jirin, xataa waqafa, yacnaa ilaa uu ka waqfo, inuu waqfo yacna mooye. Yacna waqafka yani way badin jireen inay wax waqfaan si yacni ajrigu uu ugu socdo. Innaga hadda Soomaali haddaan nahay, waxyaabaha inagu yar ayay ka mid yihiin. Matalan qofku hadduu tuuladu ku dhashay laba qol intuu ka dhiso, deedna uu yidhaah waa waqfun lilaahi tacaala, qur-aanka in lagu dhigo kariimka ah ayaan waqaf uga dhigay. Ama mathalan laba qol intuu ka dhiso oo deyr kusoo wareejiyo, inuu yidhaahdo dadka martida ah ee magaalada ku cusub inay seexdaan ayaan waqaf uga dhigay. Ama inuu masjid yar ka dhiso meel tuulo oo ceeloo laga cabo. Yani waxa weeye waxaa jiro weligii u soconayo wey. Marka laakiin dadkeena way ku yar tahay. Waxaad moodaa inayna aqoonin khayrka, way jecel yihiin, laakiin inayna aad aynaan u aqoonin baad moodaa waqafka. Aan galna marka waqafkii. Marka waqafku shuruud buu leeyahay: waaqif, qofka wax waqfaya, iyo mawquuf, shayga la waqfayo, iyo mawquufun calayhi, ka wax lagu waqfayo, iyo siiqada ayay noqon doonaan. Marka mid mid buu sheekhu uga hadli doonaa. Wuxuuna ku bilaabay qofka wax waqfaya. Muxuu yihi marka shuruudiisii? Shardul waaqifi, qofka wax waqfaya shardigiisu, sixatu cibaaratihi, cibaaradiisu inay asaxayso weye, bimacnaa hadalkiisu inuu asaxayo. Cibaaro waxaa laga wadaa hadalkiisa, hadalkiisu inuu wax ka soo qaad leeyahay, oo qof hadalkiisa xun iyo sanba wuxuu yidhaahdo loo qabanayo waa inuu yahay. Maxaa baxay? Sabigii. Sabigii cibaaradiisu, bimacnaa hadalkiisu ma asaxayo. Maxaa baxay? Majnuunki. Isagana waxa weeye cibaaradiisu, bimacnaa hadalkiisu ma asaxayo. Wa ahliyatu tabaruci bilaash, wa ahliyatu tabaruci, samafal waa inuu ahal u yahay. Qof inuu samo sameeyo oo matalan wax sadaqaysto oo qof wax siiyo oo qof sidaa samayn kara waa inuu yahay. Yani marka maxaa baxay isagana? Yani maxjuuru calayhi bisafahin, kii loo sharay, qofkii la dirqinayay oo lalahaa dirqi, yani ku waqaf waxan, qofkii mufliska ahaa ee deyntiisii xoolihiisu deyntii badatay oo xoolihiisa aan ku tasarufi karin, kii maxjuuru caleyhiga, kuwaas oo dhan yani ayaa baxay oo yani iyaguna ma waqfi karaan wey. Walmawquufi wa shardulmawquufi. Haddaba haddaan waaqifkii intaa ku dayno, walmawquufi wa shardulmawquufi, shayga la waqfaya shardigiisu, dawaamul intifaaci, intifaac bihi, isaga lagu intifaaca inuu daa'im yahay wey. Shay in lagu intifaaco, intifaaciimis uu joogto noqonayo inuu yahay ayaa la shardiyaa. Intifaac looga qasto, yacnaa muddo oo la ijaari karo, muddo oo wax la ijaari karo, shay in la waqfo suurtagal ay ka tahay inuu yahay wey. Shay in lagu intifaaco suurtagal ay ka tahay. Allahuma de waa sida guryihii oo kale iyo dhulkii oo kale iyo ceelashii, saas oo kale. Maxaa baxay? Laa madcuumun, cuntadii maya, cuntadii lama waqfi karo. Maxaa yeele hadduu yidhaha cuntadan waan waqfay, dee iyadu waxa weeyaan intifaaceedu hal marun weeye. Intifaaceedu waa inay dhammaato, halaagsanto weeye oo la cuno dee bay noqonaysaa. Iyo wa rayxaanun, Wixii la ursanayay, riixaanta laamihii yara ee udgayey ee lasoo gooyey, riixaantii oo marka lasoo gooya weliba ah, ama hadday geedka ku yaalaan oo iyagoo geedka ku yaalla la waqfo, waxay leeyihin culimadu waqafkoodu waa asaxaya. Maxaa yeelay dee mudday joogi karaan oo lagu intifaaci karaa urkaa wanaagsan. Midda kale waa dalxiis camal oo indhaha yani ayay u fiican yihin. Waxaa kaloo shayga shuruuddiisa kamid dib ku ogaan doonaa shay mucayana inuu yahay, shay qofka waqfaya milkigiisa inuu yahay, qofka oo shay oo in la guuriyo oo milkigiisa la guuriyo aqbalaya haddana inuu yahay ayaa shuruudii kamida, oo intaba wuxuu keeni doonaa ixtiraaskooda ayuu keeni doonaa. Kuwaasoo dhan baa kamida weyna inoo keeni doonaa insha Allah. Allahuma sal reyxaantii wa reyxaanun maya, wixii oo reyxaantii oo udug, wixii reyxaantii yana caleentii udgeysay, taa in la waqfo inta lasoo gooyo, iyadoo lasoo gooyo, maxaa yeele waa lisurcati fasaadihi, kolba haddii lasoo gooyo durba way halaagsamaysaa. Wayasixu waxaa asixi waqfu caqaarin, maguurtadii in la waqfo, yani dhulkii iyo guryihii iyo in la waqfo waa ijmaac, taa waa la isku wada raacsan yahay. Wa manquulin, manquulkii shaygii lasoo guurinaya in la waqfana isagana way asaxaysaa, shay manquula in la waqfo. Allahuma salli calaa Maxamed. Noocu doonaba ha noqdee, miis, kursi, kitaab qur'aana, shay manquula, shay nool ama aan noolayn waa la waqfi karaa isagana. Maxaa yeele waa lilkhabari saxiixi fiihi, xadiis saxiixa yani ayaa kusoo arooray. Wa mushaacin, wayasixu waqfu mushaacin, mid oo milkigiisu uu faafsan yahay, masalan dad wax isku leh oo wixiina una u qaybsanayn, waxa aan qaybsanayn, matalan dhul baa idinka dhexeeya milki aada u leedihiin. Hadda lagama wado boos dowladda ku goysay kaa ileen milkigaaga ma aha, waa inaga kasoo hadalnay. Yacni dhul oo beer ah oo milkigaaga ah oo dad idinka dhexeeyaan laakiin ayna idiin qaybsamayn ayaa waxaa tiri matalan saddex meelood meel baad leedahay, saddex nin baad ku tihiin marka, laakiin kuma qaybsana oo waad booskii la arkaba yani waad wada leedihiin intii la arkaba, taa waad waqfi kartaa. Milki mushaaca la yidhaha, milki oo faafsan oo maaragtay weeyaan. Marka taa waqfkeedu waa asaxaya, maxaa yeelay lianna waqfa Cumara asaabiqa kaana mushaacan. Cumar bin Khadaab waqafkiisii dhulkii Khaybara uu ka helay wuxuu ahaa milki oo mushaaca ayuu ahaa. Marka markuu qofkii midi markuu intiisii u waqfo, kuwa kale saraayeyn maayo oo waqafkaasi kuwa kale sidii cidqigii oo kale ma aha, oo isagu ka duway. Laa cabdin, laa waqfu cabdin, addoonkii in la waqfo ma asaxayso. Wa thawbin, iyo maro oo fi dimmati, dimada ku sugan. Fi dimmati yani waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, addoon oo dimadayda aan waqfay, ad maro oo fii dimmatii aan waqfay, taa ma asaxayso. Maxaa la doonayaa? Lianna xaqiiqata alwaqfi isaalatu milkin can caynin, waa milki oo cayn laga zuuliyo. Yani markaad tidhaa addoonkan baan waqfay, waa sax, maxaa yeelay milkigii yantaqilu ila Allahi sida raajixa ah, ow ila almawquufi calayhi oo sida daciifka ah. Marka wax adiga dimadaada inaad tidhaa waan waqfayaa, taa ma asaxayso. Walaa waqfu xorin, qofkii xorta ahaa inuu waqfo nafsahu, naftiisa, iyaduna ma asaxayso. Inuu yidhaha anigu naftaydan waqfay taa oo masaajidda inaan u khidmeeyo, ma asaxayso taas. Maxaa yeelay lianna raqabatahu hayru mamluukatin lahu, adigu isma lihid, Ilaahay baa kule. Qofka raqabadiisu isaga milki uma aha, saa darteed ma asaxaysa inaad tidhaa naftaydan waqfayoo wax milkigaagaaba dee awalba maynahayn, Ilaahay baa lahaa, adi miyaa lahaa? Wakadaa mustawladatin, milku mustawladatin, addoontii laga ilmo dhalay, mustawladda, addoontii qofka uu ka ilmo dhalay oo ilmo u dhashay, mustawlada taasaa la yidhahay, waqafkeedu ma asaxayo. Maxaa yeelay liannaha licadami qabuulihaa linaqli kalxori, maadaama milkigii aan la naqlin karin oo milkigeedii aan la guurin karin, kal xori bay dhinaca kala mid tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Mukaatabkiina waa lamid, kitaabo oo saxiixa la kitaabeeyey addoonka ahaa, isagana waxa weeyaan ma asaxayso, waqafkiisi ma asaxayo. Wa kalbin, wa waqfu kalbin ma asaxayo, ay in la waqfo ayga oo mucallamin, oo wax la baray, ay uu wax baray oo ama sida loo ugaadhsado ama sida wax loo waardiyeeyo uu baray, ma asaxayo beeciisu, waqafkiisu ma asaxayo. Maxaa yeelay liannahu laa yumlak, ayga lama mulkiyo, waa najaaso. Anagii soo marnay ikhtisaas, qofka ayga ikhtisaas wax la yidhaahdo ku leeyahay oo dadka kaleu ka xiga, oo in laga taabto waa xaaraam oo ma banaano, waa dembi.
Laakiin milki ma aha oo lama iibin karo, waa inagii soo marnay. Wa axadi cabdayhi, wa waqfu axadi cabdayhi dhahata. Walaa yasixu, ma asaxayo, axadi cabdayhi, waqfu axadi cabdayhi, labadiisa addoon midkood inuu waqfo, fil asaxi qawi haddii aan qaban. Laba addoonoo uu leeyaho meesha fadhida, hadda haddii addoommo ma jiraan, waxaa tidhaahdaa laba shay oo kale uun, ama laba gaadhi dheh ama laba neef oo xoola ah dheh, saasoo kale, laba halaad oo kale dheh haddaad doonto. Ayaa wuxuu yidhi labadan midkood baan waqfay, taasi ma asaxayso. Maxaa yeele mucayan waa inuu yahay. Shuruudda waqfka waxaa ka mid a, sida beec oo kale, wuxuu wax la magacaabay waa inuu yahay, ama wax oo aan la magacaabin oo mubham ah oo labadan midkood maya, kaama asaxaysa. Sida beeciisuna uuna u asaxayn ayuuna cidqigiisana u asaxayn. Walow waqafa, hadduu waqfo, binaa'an dhisme, ow khiraasan ama geedo tallaalan oo fii ardin dhul ku yaala, dhulka oo musta'jaratin la ijaartay, ijaaro oo saxiixa ah ama faasida, lahumaa labadooda loo ijaartay, haddii uu ku waqfo, falasaxu sida qawiga ah jawaasuhu, waqfigaasi waa bannaanya. Ninbaa dhul buu kiraystay, markaasuu gurye ka dhistay, ama ma ahe, dhul buu kiraystay, markaasuu geedo ku tallaalay, geedo cinab ama geedo oo camba ah ama geedo oo babay ah, geedo oo nacfi laga helayo. Walow waqafa binaa'an aw khiraasan fii ardin musta'jara, manaa markii hore dhul buu kiraystay, dhulkii markuu kiraystay guryuu ka dhisay ama beer buu ka dhigay oo beergeedeed buu ka dhigayoo wuxuu ku tallaalay geedo laamo, falasaxu jawaasu, inuu guryahaa waqfo ama geedahaa waqfo way iska bannaan tahay. Maxaa yeelay liannahu mamluukun yuntafacu bihi maca baqaa'i caynihi, xaddii baa ku rumoobaysa waqafka aan u soo xadaynay oo ahayd inuu yahay shay milkiya oo haddana in lagu intifaaca ay suurtagal tahay isagoo cayntiisu ay joogto, tii baa laga helayaa. Mustaqbalka ninkii mu'ajirka ahaa ee kareeyey xaqba ha u yeesho waxaan inuu meesha ka fujiye, laakiin hadda waqtigan la taagan yahay beecoodu waa asaxayaa weye. Markii meesha laga fujiyena, iyagoo lagu fujiyey in lagu intifaaco hadday suurtagal tahay, waa lagu intifaacayaayo waqaf ayay sii ahaanayaan. Fa in waqafa, haddaba qofkii hadduu waqfo, marka halkan waxaan ka gelaynaa ama aan ku jiraaba shaygii mawquufka ahaa ayaan ku jirnaa. Allahuma salli calaa. Marka si guud ahaaneed baan uga soo sheekaynay inuu yahay shaygani shay milki u ah qofkan, oo milkigiisana shay milkigiisa in la guuriyo ay suurtagal taho, mustawladiya waxaan ahayn, mucayan inuu yahay shaygani oo mubham uusan ahayn, iyo shuruudihii la xiriiray baan wax ka soo taataabanay. Haddana halkan maxaan ka gelinaa? Qofka lagu waqfaya ee mawquufu caleyhiga ah ayaa wax laga taabanayaa oo sheekhu labu u qaybino inuu yahay maaragtay inuu jaho yahay, jaho, ama inuu yahay maaragtay jaho uusan ahayn. Labadaas yani ayuu u kala qaybin doonaa. Fa in waqafa, hadduu waqfo, calaa mucayanin, mid la magacaabay, mucayankoo waaxidin oo keli ah, aw jamcin ama wadar ah, haddii uu ku waqfo, wuxuu yidhi mathalan qofkan baan ku waqfay calaa mucayanin waaxidin, qofkan hebel la yidhaah ayaan gurigayga ku waqfay, saasuu yidhi. Aw jamcin, calaa mucayanin jamcin, calaa mucayanin jamaacatin ayaa asalkii ku yiilaa layidhi muxarar, calaa mucayanin jamaacatin. Marka qaar waxay dhaheen jamaacadaasa ka fiicnayd, maxaa yeelay jamaaca marka la yidhaha waxaa soo gelaya labo iyo saddexba way soo wadagay, laakiin jamc marka la yidhaha aqalul jamci halaatha ayay noqonaysaa. Laakiin qolada hadalkooda waxaa lagu radiyey jamcintu maadaama ay kasoo horjeedo waaxid, ay kasoo horjeedo, ayaa la yska garanayaa inay labadiina ay ku jirto. Saas yani hadalkooda lagu radiyey. Allahuma salli calaa, sida uu Ibnu Xajarka Tuxfaha yani uu ku sheegayo, qofkii doonaya inuu halkaa ka eego. Marka muxuu yidhi? Fa in waqafa, hadduu waqfo, calaa mucayanin waaxidin, qof oo mucayan oo keliya, wuxuu yidhi qofkan hebel la yidhaahdaan ku waqfay, ow jamcin mucayanin jamcin, ama mid la magacaabay oo laakiin wadar ah, dadkan baan ku waqfay, saddexdan qof, labadan ayaan ku waqfay, hadduu sidaa yidhaah, ushturida, waxaa la shardiyaa si waqafkaasi yacni uu u asaxo, imkaanu tamliikihi, milkisiintiisu inay suurtagal tahay. Kaa mucayankee la magacaabay mid wax in la milkisiiyo oo waaqifku, qofkan wax waqfaya, uu milkisiiyo inay suurtagal tahay marka iyada ah ayaa la shardiyaa. Oo yacni waa inuu yahay mid jooga hadda adduunka dunida jooga Oo haddana ehel u ah inuu wax mulkiyo waa inuu yahay. Maxaa yeelay waqafku waa tamliiku manfaca, manfaca oo qofka la mulkisiinaya. Marka qof aan adduunkaba joogin hadda, dee suurtagal maaha in lagu waqfaya ka dhiganta. Inuuna macsiyo ahaynna iyadana waa shardi oo dib buu ka sheegi doonaa. Allahuma sal iyo in la magacaabo, yacni saddex shardi. Masalan, inuuna macsiyo ahayn jihadani oo ixtiraaskeeda waan heli doonaa, inuu qof wax mulkin kara uu yahay waa laba, iyo in la magacaabo oo tii hadda baan kusoo jirnay. Ushturidda waxaa la shardiyaa imka oo in la magacaabo. Dee waxaan ka qaadanay calaa mucayanin yaan ka qaadanay. In wax la mulkisiiyo inay shardi tahay, inuu wax mulkin karana imkaanu tamliikihi. Allahuma sal, inuuna macsiyo ahaynna dib buu inooga sheegi doonaa. Ushturida waxaa la shardiyaa imkaanu tamliikihi, milkisiintiisu inay suurtagal tahay, qof wax la mulkisiin kara inuu yaho, waaqifku uu mulkisiin karo haddadan la joogo. Marka waa inuu yahay qof adduunka jooga, haddana ehel u ah inuu wax mulkiyo. Maxaa yeelay lianna alwaqfa tamliiku manfaca fil asaxi, tamliiku manfaca wey. Haddaba haddaynu saan nidhi, falaa yasixu, ma asaxayo, calaa janiinin, uurjiifkii in wax lagu waqfo. Islaan uur leh ayaa wuxuu yidhi: "Gurigayga waxaan ku waqfay ilmaha uurka ay ku wada hiblaayo ayaan ku waqfay." Kaama asaxayo. Maxaa yeele waa midaan adduunkaba weli ifka aan usoo bixin wey. Maxaa yeele lianna alwaqfa tasliidun fi lxaal, yani hadda wax laysku dirayo weeye, bikhilaafi lwasiya. Wasiyadu iyadu ka duwan tahay, laakiin waqafku waa inuu wax hadda bilaaban karo oo hadda qof wax lagu wareejin karo inuu yahay wey. Walaa cala alcabdi, addoonka in wax lagu waqfana asixi mayso kol haddaan nidhi inuu wax mulkin karaa shardi ah, walow mudabar ama ha noqdo ama umuwalada ha noqde. Linafsihi, addoonka naftiisa, linafsihi linafsi alcabdi, u celi damiirka, linafsihi linafsi alcabdi, addoonka naftiisa in lagu waqfo ma asaxayso oo la yidhaahdo adiga naftaada waqaftu calayka nafsika, naftaadan kugu waqfay in la yidhahdo ma asaxayso. Maxaa? Liannahu laysa ahlan lilmilki, inuu wax milkiye ahal uma aho, isagaaba la leeyahay. Falow adlaqa, haddaba haddaynu nidhi linafsihi linafsi lcabdi in wax lagu waqfo ma asaxayso, falow adlaqa, hadduu iska idlaaqa hadalka oo hadalka hadduu sii daayo oo waxba uuna ku qaydin oo yidhaahdo addoonkaasaan ku waqfay oo naftiisaan ku waqfay usoo odhan. Falow adlaqa alwaqfa, waqafkii haddii uu iska sii daayo oo waxba uuna ku qaydin, calayhi cala alcabdi, addoonka wax lagu waqfayo, fa huwa waqafkaasi waqfun calaa sayidihi, waa sayidkiisii oo wax lagu waqfay. Waxay la mid tahay isagoo wax loo hibeeyey oo kale ama wax loo dardaarmay oo kale, sidii sayidku uu lahaan jiray iyo tana saas oo kale ay noqonaysa. Walow adlaqa, hadduu iska hadalka uu iska idlaaqo, yani waxba uuna ku qaydin, alwaqfa calaa bahiimatin, waqaf oo neef xoola ah wax lagu waqfayo. Bahiima waa neefki waxa xoolahaan hadlaynin weeye. Calaa bahiimatin, xoolo oo milki ah, laqaa, waqafkaasi waxba kama jiraan weeye, waa laaqi, yani waa hadal layska yidhi uun, laqaa waxba kama jiro. Maxaa yeelay waa liistixaalati milkiha, inay wax milkido ayaa mustaxiila. Waqiila, waxaa la yidhi, huwa mawquufun calaa maalikiha, waxaa lagu waqfay midka iyada iskale ayaa lagu waqfay, sida addoonkii oo kale. Laakiin farqi baa u dhexeeya, addoonka iyo iyadu isku mid ma aha, farqi baa u dhexeeya. Wayasixu, waxaa asixi, waqaf baa asixi meesha soo geli, calaa dhimiyin, gaalkii oo dhimiga ahaa, dhimiga ahaa ee muwaadinka ahaa. Dhimigu waa gaalka oo muwaadinka ahee waddanka muslimka ku nool ka weeyaan. Calaa dhimiyin in lagu waqfo ayaa asaxaysa, walow qofka waqfaya muslimba ha noqdee. Inuu yidhaahdo gurigan waxaan ku waqfay hebel, way asaxaysaa, oo gaal ahoo dhimi ah inuu yidhaahdo, oo mucayana saas oo kale masalan, ama oo keliya ama wadar ah, masalan saddex gaal oo kale oo dhimi ah inuu yidhahdo aan ku waqfay, way asaxaysaa. Maxaa yeelay kamaa yajuusu tasaduqu caleyh, de in wax lagu sadaqaystaba sida ay u bannaan tahay ayaa in wax lagu sadaqada, waxaan ka hadlaynaa midda sunnaha ah, ayaa in wax lagu waqfana iyadana ay u bannaan tahay wey. Laakiin waa inayna ka muuqanin macsiya, waa inayna ka muuqanin marka isaga uu magacaabayo. Masalan addoonku wax ku waqfayo waa addoon oo kaniisadda ka shaqeeya, khaadimulkaniisa, kaniisadaana litacabud, mid dadku ay u galaan inay ku cibaadaystaan ah ayuu ka shaqeeyaa. Markaasuu yidhi waxaan ku waqfay addoonkan khaadimka kaniisadda ah, taasoo kale xaaraan weeye, waqafkaasina ma ansaxayo hadduu sidaa ay noqoto. Ama gaal iska dimiyahoo duurka iska jooga Ama kaniisad buu ka shaqeeyaa, laakiin kaniisadu litacabud meehe, waa lisakan. Waa horaa laga tegay oo dadka iskaga tageenoo waa la seexdaa oo waxaa laga dhigtay, waxaa loo bedelay meel hotel camal oo kalea, ama meel wax lagu barto, madaaris oo kalea, ama meel adigu qaab kale ayaa looga faa'iideystaa. Taa iyadu waxaa dhibaato male, ilan markaa litacabud kama muuqato. Laa murtadin, kii ridoobee diinta islaamka ka baxay, walciyaadu billaah, iyo wa xarbiyin, gaalkii dagaalku inaga dhexeeyey lala xarbinayay, labadaa in wax lagu waqfo ma asaxayso qofkii ku waqfo. Maxaa yeelay waqafku waa sadaqa jaariya, sadaqo oo soconaysa. Labadana inay sii joogaanba looguma talagelin. Walaa baqaa'a lahumaa, murtadka iyo gaalka xarbiga dee iyaga maaragtay waa in baqaa uma sugnaan adduunka ay sii joogaan. Wa nafsihi, naftiisa inuu ku waqfana asixi mayso qofkii, fil asaxi qawi haddii aan qabanno. Masalan wuxuu yihi gurigan waan waqfay, oo yaad ku waqaftay? Aniga naftayda, anaa u baahan, anaa isku waqfay buuri. Taa ma asaxayso. Maxaa yeelay dee qofku inuu isagu wax milkigiisa ah inuu yidhaahdo waan ismilkisiinayaa, ilan manfacadiisaba awal isagaa lahaaye. Magaceeda maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhaha taxsiilu xaasil, wax markii horeba jiray oo la dalbaya in la sameeyo. Dee awalba milkigiisu ahaa, manfacadiisa awalba isagaa lahaa, sooma? Marka taxsiilulxaasil, yacni mulki oo la raray oo isaga inta laga raray meel kale loo raray, yacni milkul manfacaan ujeednaa, waqafka manfacadiisa milkigeeda, cayntiisa ayaan la milkima, taasaan meesha ayaan ka dhalanayn, saa darteed ma asaxayso. Wa in waqafa, hadduu waqfo qofkii, ama muslim ha noqdo ama dhimmi ha noqde, calaa jihati macsiyatin, jiha oo macsiya hadduu ku waqfo, ka cimaarati alkanaa'isi, kaniisadaha oo lagu dhisaba weeye iyo wixii lamid ah hee, fa baatilun, kaasi baatil weeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Kaniisadaha in lagu dhiso hadduu u waqfo iyo wixii lamida, tusaalu sheeku ka cimaarati kaniisati, kaafka muxuu keenayaa? Yani waxa weeye waa tusaale ahaan iyo wixii lamida weye, ka cimaarati naxwi lkanaa'is, kaniisada iyo wixii lamida iyo wax kasta oo markaa keenaya jihatu macsiya. Masalan wuxuu ihi qaadicu dariiqu inay intifaacsadaan ayaan ku waqfay, saas oo kale wax kasta oo macsiya keenaya xaraam ah matalan, waxa weeye ma asaxaya waqafka isaga. Laakiin kaniisadda maxaa shardi ah? Waxaa shardiga buuhi allatii litacabud ow tarmiimiha, kaniisada oo lagu cibaadaysto ama midda oo aan lagu cibaadaysanin lisakan, dadku ay degan yihiin oo walow gaaladuba ha deganaatay, laakiin cibaada waa hore ay kala tageen oo guri la degan yahay ah oo la camiro, taasoo kale waa lagu waqfi karaa. Maxaa yeelay ilen markaasi macsiya maahe, waxay ka dhigan tahay un gaalkii dhimiga ahaa adoo u kaalmeeyey, taasay ka dhigan tahay, taana way bannaan tahay. Fa baatilun, waa baatil weeye. Maxaa yeelay haddii oo kaniisada litacabud ay tahay in wax lagu waqfo waa baatil. Maxaa yeelay liannahu icaanatun calaa macsiya, macsiyo weeye oo qofkii loogu kaalmeeyey, taasina dee ma bannaano oo yani allahuma salli calaa Muxamed, waa arrin xaaraan oo shareecadeenna aan ku bannaanayn. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Ow jihatin hadduu ku waqfo markuu wax waqfayay jahada, ow jihati qurbatin, jaha oo daaco hadduu ku waqfo, ow calaa jihati qurbatin, jaha daaca ay ka muuqato, kalfuqaraa'i, waaba fuqarada, waalculamaai, culamada, waalmasaajidi waalmadaarisi, saxa, waqafkaas wuu asaxaya. Haddii jaha oo daaca ay tahay waqafkii wuu asaxaya. Masala muxuu yihi fuqarada ayaan ku waqfay, marka ayaa faqiir noqonaya? Faqiirkii sakada xaggiisa loo kacaya, fuqaradii sakada in la siiyo xaqa u lahaa kuwaas ayaa la siinaya. Laakiin halkan waxay ku dareen qofka oo muktasibka ah ee kasabkiisa shaqadiisa ku kaaftoomi kara, laakiin xoola aan gacanta ku haynin, halkan wuu soo gelayaa oo waa la siinayaa waqafka. Markuu yidhaha fuqaradan ku waqfay, xaq buu yeelanaya. Culimadii sidoo kale, yaa culimo noqonaya marka la yidhaha waxaan culimada lagu waqfay? Culamaau sharci, qur-aanka iyo xadiidka iyo fiqiga, saddexdaa kuwa yacni ayaa soo galay. Masaajidaan ku waqfay buu yidhi, iyadana way asaxaysaa. Madaaristaan ku waqfay buu yidhi, iyadana way asaxaysaa. Kacbadaan ku waqfay buu yidhi, way asaxaysaa. Dadka dhintay in lagu aaso oo qabanqaabadooda, aaskooda iyo kafankooda iyo maaragtay ayaan ku waqfay buu yidhi, way asaxaysaa. Marka waxaa xaq u yeelanaya qofkii xoolana aan ka tegin, Dad nafaqadooda ku waajibto oo arrintaa u quma oo xoola haystana meesha ayna joogin, qofka noocaasa kale dowladda xaggeeda kusoo dhici lahaa, kaas ayaa markaa xaq yani yaa u yeelanaya. Arrintaasi way asaxaysaa, maxaa yeelay waa licumuumi adilati alwaqfi, waqafka adiladiisa ayaa mid guud ah. Saa darteed waxaan oo dhan ayaa soo wadagelayaa. Markaasa waxaa la yidhi, marka la yidhaahdo masaajiddaa lagu waqfay iyo madaarista lagu waqfay, haddee shay jaamid oo naf lahayn baa wax lagu waqfay, seebay noqonaysaa? Sidaa ha ahaate, jaamid ha noqdo, wax ingegan oo naf lahayn ha noqdee, laakina nafca caa'idun cala almuslimiin. Nacfigu xaggee buu u noqonayaa marka la yidhaha masaajiddan ku waqfay? In lagu hagaajiyo, in maaragtay lagu iftiimiyo, in gogashoodiiyo waxoodoo dhan lagu dayactiro. Marka la yidhaha, nacfigii xaggee buu u noqonayaa? Muslimiintu uu noqonaya. Marka way asaxaysaa. Aw jihatin calaa jihatin hadduu ku waqfo, jihada oo laa tadharu ayna muuqanaynin fiihaa jihada alqurbatu, daaco ayna ka muuqanaynin, macsiyana aan ahayn, kal akhniyaa'i, akhniyadii iyo wixii lamida weeye, dadka xoolaha leh, saxa, wuu asaxayaa waqafkii fil asaxi qawi haddii aan qaban. Saddex nooc buu sheekhu inoogu eegay. Jiha oo macsiya in lagu waqfo, sida kaniisadihii oo kale, ma asaxayso. Jiha oo qurba ah in lagu waqfo, sida culimada iyo fuqarada iyo madaarista iyo iyadana way asaxaysaa. Jiha oo macsiyana ayna ka muuqanin, qurbana ayna ka muuqanin, haddii iyadana lagu waqfana way asaxaysaa. Shardigu waxa weeyuun macsiya inayna ka muuqanin, taa waa asaas. Aqniyadan ku waqfay buu yihi, sax, way asaxaysaa. Dadka xoolaha leh way asaxaysaa. Maxaa yeelay kamaa yajuusu, sida uu u bannaan yahay, bal yusanu, sida loo sunneeyo, alsadaqatu calayhim, in wax lagu sadaqaysta, sadaqadii sunnada ahayd in wax lagu sadaqaysto, sida ay u asaxayso ayay maaragtay u asaxaysaa, tanna ay u asaxaysaa. Waxaa la ilaalinaya waqafka maa maxay? Hal shay weeye: intifaau lmacsiyati can iljiha. Jihadani jiha macsiya inayna ahayn, sida kaniisadihii aan soo sheegnoo kale, taa unbaa yaanayaa shardi ah. Walaa yasixu, asixi maayo waqafkii. Meeshana sheekh muxuu ka gelayaa? Siiqadii, qaabkii loo heshii waqafka loo sameynayay ayuu ka gelayaa. Walaa yasixu, waqafkii asixi maayo, ilaa bilafdin, lafdi in lala yimaado mooyeen. Wa sariixuhu, lafdigaa kiisa cad ee sariixa ah ee kinaayada aan ahayn, maadada waqaf wixii laga soo qaata weeye. Maxaa ka mid a? Waqaftu, waan waqfay, kadaa, shaygan, calaa kadaa baan ku waqfay. Ow ardii, aniga dhulkaygu, mawquufatun, tii la waqfay weeye, calayhi, hebel baan ku waqfay. Taa yacna weeyaan, yani bimacnaa waqaf wixii laga soo qaatay, ama ficil adeegso, waqaftu kadaa, ama ismi adeegso, ardii mawquufatun, yani midkaa doonta adeegso, laakiin maadada waqaf wixii laga soo qaata wey. Watasbiilu, tasbiil iyo wataxbiisu, labadaa wixii laga soo qaato, iyagu ilan waa masder, xabasa taxbiisan iyo sabala tasbiilan, iyagu ilan waa masder weeye. Labadaa wixii laga soo ishtiqaaqdo sariixaani, waa laba cadcad weeye oo niye uma baahno, cala saxiixi qawi haddii aan qabano labadoodaba. Maxaa yeeley waa liishtihaarihimaa, labadaa siiqo, sharcan wa curfan fiihi, waqafka yacni ayay ku shuhroobeen. Bal waxaaba la sheego, sheekha Mutawalli la yidhaah uu sheegay inuu yidhi asxaabta lagama soo naqlinin waqafkoodii ilaa labadaa kelmadood iyagoo adeegsamay, tasbiil iyo taxbiis, yacni sabaltu iyo maaragtay xabastu, saas oo kale, maxbuusatun, masbuulatun, saas oo kale. Walow qaala, hadduu yidhaah, tasadaqtu, waan sadaqaystay, bikadaa kan, sadaqatan muxaramatan. Walow qaala, hadduu yidhaah, tasadaqtu, waan sadaqaystay, bikadaa, gurigan, sadaqatan muxaramatan, sadaqo oo la xarimay. Maxaa la xarimay? Yani in la iibiyo ama la bixiyo, saas oo kale ayaa la xarimay. Sadaqatan muxarama, sadaqo oo muxarama ah ayaan sadaqaystay. Aw mawquufatan, sadaqatan mawquufatan, sadaqo oo waqafaan sadaqaystay hadduu sidaa yidhaah. Ow laa tubaacu, tasadaqtu bikadaa sadaqatan laa tubaacu walaa tuuhabu, sadaqa aan la iibinaynin oo qofka la siiyaa uuna iibinaynin, uuna qof kalena uuna siin karin ayaan sadaqaystay hadduu yidhaah, fa sariixun, siiqada iyadaa waa mid cad weeyaan oo siiqooyinka cadcad ee waqafka ayay ka mid tahay, fila saxi qawi haddii aan qaban. Maxaa yeelay lianna lafda tasaduq maca haadihi alqaraa'in, marka calaamooyinkaa la raaciyo, muxaramatun iyo mawquufatun, oo lafdiga sadaqada la raaciyo, laa yaxtamilu gayra alwaqfi, waxaan waqaf ahayn kama suuroobo. Saa darteed waa siiqo oo sariixa wey. Wa qowluhu, Shaksiga odhaahdiisa tasadaqtu waan sadaqaystay uu yidhaahda faqad oo keliya, waxba una ku darin, tasadaqtu unuu yidhaah, laysa bisariixin, ma aha sariix, ma aha siiqo oo sariixa waqafka ma aha, kinaayana ma aha. Wa ina waa haba niyoodee, shaksigu haba niyoodee, maxaa yeelay waa litaradudihi bayna sadaqati alfardi waalnafli waalwaqfi. Saddexda ayaa u dhexaysaa: sadaqadii faralka ahayd, sadaqadii sunnada ahayd iyo waqafkii. Markuu yidhaha tasadaqtu oo keliya, saa darteed waqaf ma noqonayso. Waina waadana wuxuu u jeedaa dee siiqada sariixa niyaba uma bahato, soo maaho? Umayna u baahan jirin. Ilaa an yudiifa, inuu u idaafeeyo oo u tiiriyo mooyeen, ilaa jihatin jiha caamatin oo guud, jiha guud oo wayanwiya, haddana waqaf uu niyooda mooyeen. Mathalan taa iyada wuxuu yidhi tasadaqtu cala alfuqaraa'i, saas oo kale jiha guud, tasadaqtu cala alculamaa'i, tasadaqtu cala almasaajidi, saas oo kale. Deedna qalbigana waqaf uu ka niyoodo, taasoo kale markaa waqaf ay noqonaysaa, waqaf oo kinaaya ah ay noqonaysaa. Walasaxu sida qawiga ana qowlahu odhaahdiisa xaramtuhu, gurigan waan xarimay, yani wuxuu ujeedaa in la iibiye ama la gado, saasaan xarimay. Ow abadtuhu, waan abad baan ka dhigay, uu sidaa u yidhaha, laysa bisariixin, ma aha siiqo oo sariixa oo waqafkii ku cad inuu wax waqfi ma aha. Maxaa yeelay liannahu laa yustacmalu mustaqilan bal mu'akidan. Taxriimka iyo ta'biidka lama adeegsado iyagoo mustaqiloo goonidooda, iyagoo wax kale daba socda ayaa la adeegsadaa. Sidii masaladii hore hadda aan soo marnoo nidhi, halkaa eeg, hadda aynu nidhi allahuma salli calaa Muxamed, walow qaala tasadaqtu bikada sadaqatan muxarama, maxaa lamida sadaqatan mu'abada? Marka waa inay sadaqatan ka horeyso oo iyagu ay nacti noqdaan, mancuudna uu ka horeeyo. Marka iyagoo waxaa la adeegsadaa uun taabicihe, iyagoo mustaqila lama adeegsado. Saa darteed waqaf yacni ma noqonayaan. Wa ana qowlahu walasaxu ana qowlahu odhaahdiisa jacaltulbuqcata, meeshan waxaan ka yeelay, jacaltulbuqcata, booskan waxaan ka dhigay masjidan. Booskan waxaa weeye boos milkigiisa ah, hamoodin hadda boos dowladdu ay u calaamadaysa, ilankaa milkigiisaba maho, dadka kama xigo. Muxuu yidhi? Jacaltu lbuqcata masjidan, meeshan waxaan ka dhigay masjid, meel isaga milkigiisa oo hadda kahor guri u ahayd ama hadda kahor beer u ahayd oo milkigiisa ah ayaa wuxuu yidhi jacaltu lbuqcata masjidan. Wax niyo ana muuna ku darin. Taas iyadu waxaa weeye tasiiru way noqon bihi, hadalkaa waxay ku noqon masjidan bay noqonaysaa, yuuna la imaninba wax kale yuun raacin. Maxaa yeelay lianna almasjida laa yakuunu ilaa waqfan, masjidku waqaf mooyeen wax kale ma noqdo. Saa darteed waqaf buu noqonaya. Wa ana alwaqfa walasaxu sida qawiga ana alwaqfa calaa mucayanin, waqaf oo qof la magacaabay lagu waqfo. Marka qofkaa la magacaabay mucayankaa ama keli ha noqdo ama wadar ha noqdo, ana alwaqfa calaa mucayanin lagu waqfo yushtaradu fiihi, waxaa la shardiyaa qabuuluhu, inuu aqbalo hadduu ehel u yahay. Hadduuna isagu ehel u ahayna weligiisa ayaa aqbalaya. Calaa mucayanin baan nidhi hadda la soco. Allahuma salli calaa Muxamed. Yushtaradu fiihi qabuuluhu ayaa la shardiyaa inuu aqbalo. Matalan qof Zayd ka soo qaad oo meeshan joogaa wuxuu yidhi gurigan waxaan ku waqfay Zayd, Zayd ama Zaydow gurigan adigaan kugu waqfay, waan aqbalay, waa inuu yidhaah. Ama iyagoo saddexa buu yidhi saddexdiina maan gurigan idinku waqfay, waan aqbalay, waa inay yidhaahdaan. Awlaaddiisa kasoo qaadoo meesha fadhida ayaa wuxuu yidhi gurigan idinkaan idinku waqfay, waa inay aqbalaan. Kolba hadday mucayan yihiin inay aqbalaan ayaa la shardiyaa, ama wadar ha noqdeen ama keli ha noqdeen, kol haddii la magacaabo kooban yihiin inay aqbalaan baa yani yaa shardi ah, hadday aqbalka ehel u yihiin. Haddii kalena weligooda, masala ilmo yar buu yidhi ilmahan baan ku waqfay, qofka weliga u ah waa inuu yidhah waan aqbalay. Majnuun buu yidhi majnuunkan baan ku waqfay, qofka weliga u ah waa inuu yidhah waan aqbalay. Taa yacni ayaa la shardiyaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed ayaa la shardiya. Maxaa yeelay waxaan uga qiyaasanaynaa hibada. Marka qof wax loo hibeeyo taas yani ayaa shardi ahayd. Marka mucayan aynu nidhi maxaa baxay? Allahuma salli calaa Muxamed. Ana alwaqfa calaa mucayanin aynu nidhi waxaa baxay jaha oo caamo ah oo mathalan oo maaragtay masaajidaan ku waqfay oo kale, masaakiinta, fuqarada, culimada. Taa iyadu waxaa weeyaan uma baahna, falaa qabuula fiihi jazman, khilaaf kuma jira inaan loo baahnayn aqbal, waqafkii waa saxay. Walow radda, hadduu celiyo kii wax lagu waqfay ayaa celiyey oo yidhi ma aqbalin, Badala xaquhu, xaqiisii wuu burayaa. Sharadnaa, shardinayaa, alqabuula, aqbal, am laa, maynaa shardinaaba. Meesha hadda u fiirso, jamacat alkhayr, qofku hadduu mucayan yahay maxaynu nidhi? Wa ana alwaqfa, walasaxu ana alwaqfa, meesha maxaa ku jira? Asax. Okay, walasaxu ana alwaqfa calaa mucayanin yushtaradu fiihi qabuuluhu. Maxaa kasoo horjeeda? Yani muqaabilkiisa oo xoog leh, xoogaa tabar leh ayaa kasoo horjeeda asax ila muqaabilkiisu. Wa ana alwaqfa, walasaxu ana alwaqfa wey. Marka eeg hadda halkan sheekhu uu ku yidhi labada masale isku xidh, sheekhu uu isku xidhay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Muxuu ku yidhi? Walow radda, hadduu celiyo kii wax lagu waqfay ee la magacaabay, badala xaquhu. Sharadnaa, shardinayaa, alqabuula, inuu aqbalo oo sida asaxa ah, am laa, maynaa shardina oo muqaabilka asaxa, midkay doontaba ha noqotee, xaqiisii wuu badala xaquhu, xaqiisii wuu buraya. Halkana hadda maxaan ka gelaynaa? Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Markuu sheekhu arkaantii hore kasoo hadlay, afarta ahayd, oo waaqifkii qofka wax waqfa, mawquufkii shaygii la waqfayay, mawquufu calayhi kii wax lagu duul waqfay, siiqadii iyo qaabkii loo waqfayey oo loogu dhawaaqayay, afartaa markuu sheekhu kasoo hadlay rukni ayuu meeshan wuxuu ka sheegayaa, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa, waqafka shuruudiisa qeyb ka mid a si guud ahaaneed ayuu meeshan ka sheegay. Marka shuruudahana marka lasoo koobo waxa weeyaan ta'biid, waqafku waa inuu ilal abad yahay, oo marka meesha waxaa ka dhalanaysa waa inaan la odhanin 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, waa inuu yahay ta'biid ila alabad. Ta labaad waa inuu yahay tanjiiz, waa in waqafku uu go-an yahay. Markuu hebel yimaadaan waqfay, taasoo kale ma asaxayso. Tanjiiz waa inuu yahay, tacliiqi baa. Midda kale, bayaanulmasraf, meesha waqafka loo iilayo waa in la caddeeyo, ama hadduuna jiha sheegine waqaftu kaliya iska yidhaah ma noqonayso. Walilzaam, waqafku waa inuu yahay midoo laazima. Kullina waxaan ka helaynaa inta shuruudaasoo dhan meeshan ayaan ka helaynaa. La soco haddaba, mid mid adigu ula soco. Walow qaala, hadduu yidhaahdo qofkii wax waqfayay, waqafku waa waqaftu, waan waqfay, haadaa shaygan fuqaradan ku waqfay, sanatan, hal sanaan waqfay, hadduu sidaa yidhaahdo, fa baatilun, waa baatil. Fa baatilun waqfuhu, waqfigiisa waa baatil. Maxaa yeelay siiqadii ayaa ah siiqo oo faasida oo waqafka, lianna wadcahu cala ta'biid, waqafka yani waxaa loo dejiyey inuu noqdo ila alabad inuu noqdo. Marka hadduu wax ku xidhay taa ma soconayso. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, waqaftu, waan waqfay, calaa awlaadii baan ku waqfay, ow calaa Zaydin baan ku waqfay, huma naslihi, Zayd yani wuxuu dhali doono ayaan ku waqfay hadduu yidhaah, oo walam yazid, intaa uuna ka kordhinin, faladharu sixatu lwaqfi, waqafkii wuu asaxayaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Muxuu yidhi? Eeg hadda, waqaftu calaa awlaadii buu yidhi. Allahuma salli calaa Muxamed. Awlaaddayda ayaan ku waqfay buu yidhi intaas, walam yazid, waxna kuma ziyaadin. Ama wuxuu yidhi calaa Zaydin huma naslihi, waxaan ku waqfay Zayd kabacdi tarankiisa, wixii uu tarankiisu isa sii dhaldhalaan. Allahuma salli calaa Muxamed. Intaana muuna ka kordhinin, faladharu sixatu lwaqf, waqafkii waa saxaya. Maxaa yeelay waqafka ujeedadiisu, lianna maqsuudahu alqurbatu wadawaam, yani waxa weeye daaco iyo inuu daa'imo. Marka ibtidaa'an, marka hore haddii la hayo meeshii loo iili lahaa bilowga hore, sahula idaamatuhu, yani in calaa sabiili alkhayr, yani inuu daa'imo way sahlan tahay oo ijraa'aadka soo socda ayaa la qaadanaya. Marka kol haddii ibtidihii hadda uu asaxayo, marka waa asaxaysaa wey. Fa ida inqarada, haddii uu go'o, almadkuuru, kuwaa la sheegay, markuu yidhi waqaftu calaa awlaadii, awlaaddii markay dhammaato, ama markuu yidhi waqaftu calaa Zaydin uma naslihi, Zayd iyo wixii ka tarmay markay meeshii ay baaba'aan, waa adduuna ay dhaqaajiyaan. Fa ida inqarada, haddii ay go'aan, almadkuuru, kuwaa la sheegay, faladharu, sida qowga, annahu waqafkii yabqaa, wuu baaqi ahaan, waqfan xaala uu yahay, isagoo waqafa ayuu baaqi ahaa. Maxaa yeele lianna wadca alwaqfi addawaamu kalcidqi, yani waqfiga waxaa loo dejiyey inuu daa'imo sida cidqiga oo kale. See la yeelayaa marka? Wuxuu yidhi awlaadeydan ku waqfay, awlaadiina way dabar go-een, see la yeelayaa? Ama wuxuu yidhi Zayd iyo wuxuu dhalay, Zayd iyo wuxuu dhalayna way dabar go-een. Wa ana masrifahu, waladharu ana masrifahu, meesha loo iilayo, aqrabu nnaasi, dadka kuwa ugu dhoweeye xagga raximka, ma aha xagga dhaxalka, xagga raximka, qaraabanimadka, ila alwaaqifi, kan wax waqfaya kuwa ugu dhow, yowma inqiraadi almadkuur, Dadkaa la sheegay maalinkii ay dhammaadeen, maalinkii ay dabar go-een, qofkii ugu dhowaa kaa yacni ayaa loo iilayaa, dadkii ugu dhowaa xagga riximka, xagga irsiga ma ah. Oo mathalan ibnulbinti, gabadhu wiilkay dhashay ayaa laga hormarinayaa, ibni cam ayaa laga hormarinaya, laakiin dhaxalka sidaa ma ahaan jiri. Marka waxa weeyaan aqrabu nnaasi raximan, xagga riximka kuwa yani ugu dhow. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Ila alwaaqifi yowma inqiraadi almadkuuri, dadkaa la sheegay maalinkii ay dhammaadeen. Maxaa yeelay lianna sadaqata cala, maxaan u nidhi dadka isaga ugu dhowbaa loo weecinaya haddii la waayey wax kale? Lianna sadaqata cala alaqaaribi afdalu lqurubaat, aqaaribta wax lagu sadaqaysto waa sadaqada ugu fadli badan. Fa idaa tacadara raddu lilwaaqifi, waaqifkii in loo celiyo hadday suurtagal noqon weydoo la yidhi waqafku waa cala dawaam, tacayana aqrabuhum ilayhi, dadka isaga ugu soo dhow in loo iila ayay noqonaysaa. Lianna alaqaariba mimaa xatha ashaaricu calayhim fii xabsi lwaqfi, in wax lagu waqfo shaarica oo xaqiiq ahaan Ilaahaya, majaazna nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inagu booriyey. Maxaa yeele waa liqowlihi sal alla alayh wasalam liabii Dalxata, wuxuu u yidhi lama araada an yaqifa Bayruxaa, beertiisii Bayruxa inuu waqfo markuu doonayay, wuxuu ku yidhi: "Araa an tajcalahaa fi laqrabiina", waxaan anigu ay ila tahay inaad dadka kuu dhow aad ku waqafto, ayuu yidhi nabiga caleyh salatu wasalaam. Walow kaana alwaqfu, waqafku hadduu yahay munqadica alawali, awalkiisu miduu go-an yahay, ka waqaftuhu, waan waqfay weeye, calaa man sayuuladu lii, qofka la ii dhali doonee, falmadhabu budlaanuhu, waqafka isagaa waa baatil weeye. Waqafkii waa munqadica alawal, awalkiisiibaa go-an. Oo matalan muxuu yidhi? Waqaftu calaa man sayuuladu lii, ilmaha ii dhalan doonaan ku waqfay. Allahuma salli. Ama wuxuu yidhi masjidka aan dhisi doono ayaan ku waqfay. Allahuma salli calaa Maxamed. Falmadhabu budlaanuhu. Waxaa la mid a inuu yidhaahdo mathalan dadka quraan, dadka qabrigayga qur-aanka ku akrin doonaan ku waqfay inay intifaacsadaan, ama qabriga aabbahay, aabihii oo nool, dadka qur-aanka ku akrin doonaan ku waqfay, ma asaxayso. Falmadhabu budlaanuhu wey. Maxaa yeelay, allahuma salli calaa Muxamed, waa baatil. Maxaa yeelay waa litacaduri sarfi ilayhi xaalan. Kol haddii hadda in hadda wixii la siiyo oo hadda la siiyo ayna suurtagal ahayn, marka ma asaxayso weya. Allahuma salli calaa. Marka wixii kasii dambeeyana iyadana waa kasii daranta. Oo munqadica alwasad kaana, hadduu yahay waqafkii munqadica alwasadi, mid dhexda ka go-an hadduu yahay, ka waqaftu, waan waqfay, calaa awlaadii baan ku cadfay, uma rajulin baan ku cadfay, uma alfuqaraa'i baan ku waqfay, falmadhabu sixatuhu, asixidiisa weeye. Waqafkii hadda dhexdu ka go-an yahay. Muxuu yidhi? Waqaftu calaa awlaadii, awlaaddiisiina way joogaan oo awlaad buu leeyahay, caruurtaydaan ku waqfay buuri. Huma caruurtaydu haddii la waayo, huma rajulin, nin baan ku waqfay buuri. Allahuma salli calaa Maxamed. Ama rajulkaas mucayan ha noqdo haddii la doono. Wuxuu yidhi allahuma salli calaa Maxamed, huma calaa Cabdi Zaydin, saas oo kale, calaa Cabdi Camrin. Allahuma salli may waan kaa xumay. Wuxuu yihi waqaftu calaa awlaadii baan ku waqfay, huma calaa rajulin, bal hadda taa ku daa, nin baan ku waqfay, waa nin oo mubhama, huma alfuqaraa'i baan ku waqfay. Marka awalkii waa macruuf awlaadii, aakhirkiina waa macruuf oo waa fuqarada, laakiin wasadka oo dhexda ah muxuu soo geliyey? Rajul. Rajulkuna waa mubham. Kol hadduu mubham yahayna dee waxaan jirin oo kale ayuu noqonaya. Falmadhabu sixatuhu, wuu asaxaya. Maxaa yeelay waa liwujuudi lmasrafi xaalan wa ma'aalan. Yacni hadda oo waqafku uu dhacayo ciddii loo iili lahaa waa la sheegay, ma'aalan mustaqbalka ciddii loo iili lahaana waa la sheegay, wasadkii unbaa unbaan sax ahayn. Wa masrifuhu cinda tawasudi linqidaac ka masrifi munqadici alaakhir. Marka wuxuu la mid noqonayaa kii aakhirka munqadica ka ahaayoo kale ayuu maaragtay ayuu la mid noqonayaa. Oo yacni allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, kaas ayuu la mid noqonayaa wey. Walow ikhtasara, hadduu gaabsado, calaa waqaftu wuu ku gaabsaday, calaa qowlihi waqaftu, wuxuu yidhi waqaftu keliyan buuri, faladharu oo muuna sheeginba masrafkii muuna sheegin, faladharu budlaanuhu, baadil weeye. Hadduu doono lilaahi ba ha ku daro, waqaftu lilaahi tacaala hadduu yidhaah oo uuna sheegin meeshii lagu waqfayey, yana ma asaxaysa weeye.
Masalan, waqfun cala almuslimiin hadduu yidhaha, waa okay, waa sax, muslimiinta o dhan ba marka xaq. Matalan, musxaf buu waqfaya, waqfun lilaahi tacaala cala almuslimiin, saas oo kale. Ama masjid gooni ah hadduu ku waqfayo, musxaf uu waqfayo, masjidu fulaan ayaan ku waqfay, saas oo kale inuu yidhaha. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Maxaa yeelay waqafku wuxuu keenaa tamliika almanaafic, manaaficoo laysmulkisiinayo. Marka qofkii mulkin lahaa haddaan la magacaabin, markaa baatil buu noqonaya. Waxay ka mid tahay kal beyci, qofkii oo wax laga gadaya hadduuna mucayan ahayn, markaa dee ma asaxayo. Walaa yajuusu, ma banaana, tacliiquhu, waqafkii in la xidho, in wax lagu xidho, ka qowlihiba weeye uu yihaa: idaa jaaa Zaydun, Zayd markuu yimaado, faqad waqaftu kadaa, waxaasaan waqfay. Oo markaa waqafkii wuxuu ku xidhay Zayd imaatinkiisa, taasi ma asaxayso. Maxaa yeelay waqafku caqdun yaqtadii naqla almilki ila Allahi tacaala ow lilmawquufi calayh. Waa caqdi oo keenaya waqafku inuu Ilaahay u guurayo sida asaxa ah, ama ila almawquufi calayhi inuu u guurayo ka wax lagu waqfay oo sida daciifka ah, sida beeca iyo hibaduba ay yihiin. Saa darteed waa inuu sheego ciddii maaragtay ee lagu waqfayo. Waqaftu keliya ma noqonayso. Walow waqafa, hadduu waqfo, bishardi alkhiyaari uu ku waqfo, wuxuu yidhi: waxaanaan waqfay bishardi inaan khiyaar lahaado, markaan doono ka noqon karo, badala, waqafkaasi baatil buu noqonayaa cala saxiix qawi haddii aan qaban. Maxaa yeeley waa beec iyo hibadoo kale unbuu la mid yahay. Walasaxu, sida qawiga, annahu qofkii wax waqfayay, idaa waqafa, markuu waqfo, bishardi an laa yu-ajara, inaan la ijaarin ee la dego uun oo si kale loo intifaacsado, utubica, waa la raaci, sharduhu, shardigiisaa la raaci. Gurigan baan waqfay, fuqaradaan ku waqfay, laakiin bishardi inaan la ijaarin, ay galaan kolba qof faqiiroo seexda, yani la saas. Wa annahu walasaxu annahu shaniya idaa annahu waaqifkii dheh, idaa sharada, markuu shardiyo, fii waqfi lmasjidi, masjidka waqafkiisa, ikhtisaasahu, masjidku inuu gooni ku yahay, bidaa'ifatin, koox inuu gooni ku yahay, ka shaaficiyati weeye, masjidka maan waqfo, shaaficiyadan ku waqfay, sidaa hadduu yidhaahdo. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Ukhtusa, iyaga ayaa lagu gooni yeelaya. Marka iyagunbaa ku tukanaya, iyagu unbaana ku ictikaafayaa, ee dadka kale markaa looma ogolo. Kalmadrasati bay la mid yihiin iyo waribaadi. Madrasada waa meesha wax lagu barto, ribaadna yani waa guri martiyeedka. Oo qofka hadduu madrase uu waqfayo, yidhaha shaaficiyadan ku waqfay, ama uu ribaadkii uu waqfayo oo dad gaara uu ku waqfo, saasoo kale yani ayay noqonaysaa. Qubuurihii oo kale, maalan dhul baa wuxuu yidhi: dhulkan waan waqfay in dadka muslim in lagu aaso, shaaficiyada keliya in lagu aaso, way noqon kartaa saas oo kale haddii daa'ifo uu maaragtay magacaabo. Yani waqafka waxaa la iska ilaalinayaa uun jihadii jiha joogta waa inay tahay, jihatu macsiyana waa inayna ahayn, taa unbaa la iska ilaalinaya. Walow waqafa, hadduu waqfo, calaa shaksayn, laba shaksi buu wax ku waqfay. Wuxuu yidhi: labadan qof baan wax ku waqfay, laba shaksi oo mucayana. Waqaftu calaa haadayni, labadan waq baan ku waqfay buu yidhi, uma alfuqaraa'i baan ku waqfay, sidaa hadduu yidhaah, famaata axaduhumaa, midkood uu dhinto, falasaxu lmansuusu, sida asaxii la caddeeyey, anna nasiibahu, kaa dhintay nasiibkiisu, yusrafu ila alaakhari, ka kale ayaa loo iilayaa. Ninbaa muxuu ku waqfay waqafka bilowgiisii? Wuxuu yidhi: waqaftu calaa haadayni, labadan baan ku waqfay. Waqafka aakhirkiisiina caam buu ka dhigo, wuxuu yidhi: waqaftu calaa haadayni huma alfuqaraa. Marka macnihii maa maxay? Labadan intay joogaan fuqaradu xaq u yeelan mayso. Labadii marka midkood baa dhintay. Labadii midkood hadduu dhintay, kii dhintay nasiibkiisii kan jooga ayaa la siinaya. Maxaa yeelay ee fuqarada loo weecin maayo, liannahu sharada fi lintiqaali lilfuqaraa, fuqarada in loo weeciyo wuxuu shardi uga dhigay inqiraadahuma, in labadooduba ay meesha ka baxaan oy dhintaan jamiican, walam yuujad, lamana helin. Waida imtanaca sarfu ilayhim, hadday mamnuuc noqoto in fuqaradii la siiyo binasihi, sidii isagu uu caddeeyey, tacayana liman dakarahu qablahum, iyaga hortood dadkii uu sheegay in la siiyo oo ninka kale soo hadhay ayaa markaa ayay noqonaysaa oo waajibaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.